Cidda markaa fariintaa baahinaysa ee magaalada dhex wadda waxa weeyaan waanu arkaynaa, tallaabo sharciga waafaqsanna waa laga qaadi doonaa ee bulshada kolba hadalkii wax keeni kara dhex wadda.
Taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal, Gaashaanla Sare Axmed Cabdi Meecaad oo ku magac dheer Bisle, ayaa waxa uu soo saaray war saxaafadeed kooban oo uu ku beeniyey warar been abuura oo guud ahaan bulshada lagu dhex tuuray.
Halkan waxaan kaga hadlayaa in nabadgelyada gobolka Awdal ayaan maarata wax inaan ka taabto doonaya. Gobolka Awdal ee aanu joogno waxa weeyaan nabadgelyada mas-uul annagaa ka mas-uula boliis ahaan, inta caqliga lahayn waa nagala mas-uulo, waa nala ilaalisaa. Intii dee maatiyeyna kolley markay korto dee Ilaahay baaba saaray inay maarata erkay degayin amnigeega ilaashadaan. Waxaan halkan idinka sheegayaa warka habeen dhawati laysla dhex carariyey ee sheegaya Abwaan Daahagaas in uu barasaabka ka soo codsaday ama uu soo codsaday Boorama inuu imanayo, reer Boorama u diyaargaroobaano xafladda 18 May uu halkan ka qaban doono show. Arrintaasi wax jira maaha. Abwaankaasina ma soo hadal, war gobolka soo gaadho uu imanayo soo sheegayna ma jirto. Maydii 18 Maydii horena hadal noocaasa lasoo qadimay. Hadalladaa cidda turjumaysa ee sida qaladka been abuurka bulshada u gaarsiinaysa, wallahi waxa weeyaan waa dembiye ayay ka furanayaan gobolka. Waxaanuu dadku yeelin, waxaanuu dadku dalban, cid kalena ayna kasoo dalban gobolka oo aan jirin ayay baahinayaan oy dhalinyartiina ku khalkhalinayaan. Waxa weeyaan abwaankaasi anugu haddaan taliya qaybta booliiska ahay, kulley barasaabkan waanu iska warhaynaa, waa isku war waxaanu nahay, isku shaqaanu nahay oo riboodka kale hela subaxii baanu nahay oo duhurkii kale helo, galabtii kale hela. Barasaabka cid kala hadashay 18 May fanaaniinta hebel iyo hebel iyo hebel ama abwaanada hebel iyo hebel iyo hebel ayaa 18 Mayga imanaya Boorama oo xaflad ku qabanaya, may soo gaadhin barasaabka, kamanuu hadal, anuu meel kaga hadlay maanaan arag. Barasaabkana cid ka soo codsato fanaaniintaasi waanu imanaynaa ay leedahay kamanaan maqla anagu. Cidda laakiin warkaa baahinaysaa si qaldan bay bulshada ugu turjumaysaa ayaa ka dayso. Waana la arkaya, waanu ka garanaynaa qaarkood, waanu garanaya magacdoodii, muuqooga waa la garanaya. Halkan inay kelmadaha noocaasa ama kelmadaha dadka kicin kara ama kelmada qaladka ku hadlaya, hadallada soo tuuraya ee dhalinyarta intaa leeg iyo bulshada intaa leeg qaladka gelinaya, war Ilaahay agtiisa maxaa ku yaala markaad dhibtaa samayso? Hadaad faan moodayso waa cuqubo weeyaan, waa inkaar weeyaan. Carruurtana waalid baa dhalay, aad kasoo lugeynaysaan, waxa qaldan aad u sheegaysaan, waalidiin baa dhashay ee maatida ah aad ka dhaadhicinaysaan waxaasaynu yeelaynaa, waxaasaa soo dhacay aad ka dhaadhicinaysaan, waxay cuquba idinku jirta aqaladiinna iyo awlaaddiinna iyo tarankiinna iyo dhaqankiina xumayn doontaa iyo noloshiina iyo mustaqbalka aad raadinaysaan way xumayn doontaa. Inkaartuna waa u xun weeyaan. Awlaadda waalidiinta qalada kagala bixina, dad baa ku tabcay awlaadda haddii Ilaah yidhaa. Waxa weeyaan wixii laydinku tabcay idinka laftigiina amni inaad dalka ka soo amniga dalka aad adkaysaan, dhaqaalaha dalka kor u qaadaan. Qofku wuxuu u dhashaa horumar inuu keeno. Taa masaajidada culimaa ka wacdiyeysa, horumar buu wadaa iyo wacyuu wadaa oo diintuu ku hagayaa dadka, uu dadkii soo jeedinaya. Ya dee ama kuwa diinta wada noqo, ama kuwa dhaqaalaha soo saaraya noqo, ama kuwa amniga ka shaqaynaya noqo, dee dalka meel ka gal, laakiin burburintiisa gobolkan wadayaa fiiro gaaraa lagu yeelanaya insha Allah. Cidda markaa fariintaa baahinaysa ee magaalada dhex wadda waxa weeyaan waanu arkaynaa, tallaabo sharciga waafaqsanna waa laga qaadi doonaa ee bulshada kolba hadalkii wax keeni kara dhex wadda. Waxa weeyaan nabadgelyada magaaladuna 100% way wanaagsan tahay, fiiro gaarana waanu u leenahay wixii wax dhex wada. Waqtigeegana insha Allahu tallaaba laga qaadi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waana la sheegi, isagaana caddayn doono qofka waxaa wada ee miidiyaha ka wada oo bulshada ku kicinaya khaladaadka wixii khalad keeni ka. Abwaankaasina ma soo codsan mana soo dalbanin. Haddaba waxaan halkan ka sheegayaa fariinta noocaasa ciddii inay warfo been abuur tahay, been abuur uu ku talagalay qofkaas baahiyey, waa been abuur uu shakhsiyaddiisa ugu talagalay, waxna kama jiraan.